Kaalay, waxeenna aynu dhammaysanay ayuun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay horta marka hore.
Waa bal waxaanu leenahay, bal wax kale haynoo dambeeyaane, horta odayaasha kalsoonida siiya.
Waxaannu hore u bixinnay kalsoonidii oo guddigaa noo timi baannu siinay. Intaa aa u socoteen idinkana waannu soo dhowaynaynaa, waannu idinka aqbalay haddii aa ka shaqaynaysaan ee soo dhowaada.
Annagoo qowlkayga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna sharafta iyo deganaanshaha iyo ummadda reer Soomaaliya nabadgelyadeeda, ballantanu qaadnay waanu ku joognaa.
Waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda shalay iyo maantaba iska soo daba baxday.
25 maalmood ayaa ka soo wareegay markii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay siiyeen kalsooni erga doonaysay inay dhexdhexaadiso iyaga iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo muddo khilaaf culus uu ka dhex aloosnaa, kaasoo sal ku hayay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. 25 maalmood kadib weli ma jiraan natiijo la taaban karo oo muddadaasi laga gaadhay dadaaladan ay bilaabeen salaadiin, culimo iyo weliba ganacsi reer Somaliland ah. Ergadan isxilqaantay oo gadaal ay kaga soo biireen xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sababaha ilaa iminka u gudageli la'yihiin wadahadallada ay isugu soo dhoweynayaan dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo ayaa la sheegay inay soo wajaheen caqabado kala duwan. Caqabadahan waxaa ka mid ah: kow, waxaa wakhti ku qaadatay inay arkaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo isagu xilligii ay la kulmi lahaayeen safar ugu baxay dhinaca magaalada Ceerigaabo. Caqabada kale ee ay la kulmeen waxaa ka mid ah guddidani in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si cad u sheegay inuu door bidayo in wadahadallo kafool kafool ah uu la yeesho hogaamiyaasha mucaaradka ah si khilaafka u dhexeeya ay uga wada hadlaan.
Mar walba aanu gacan hadinoo leenahay, walaalayaal, isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin, laydinkama xigo. Kaalay, waxeenna aynu dhammaysanay ayuun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay horta marka hore. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waan isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa, walaala, waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega. Iyagaa isku horreeya, deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysa. Te anagu tii baanu haynaa, waar kaala, innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu ciddeena ka uru yeedhno.
Murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay isagu aanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu kalsooni siinin ergadan isxilqaantay ee dhexdhexaadinaysa mucaaradka iyo muxaafidka.
Madaxweyne waxaa noogu dambeysay 24-kii bishii May, laakiin habeenkaas meel la yskaga soo noqdo may bannaynin. Muuse iyo xukuumaddiisu ilaa maanta kalsooni may siin. Waa bal waxaanu leenahay, bal wax kale haynoo dambeeyaane, horta odayaasha kalsoonida siiya, markaasuu wada hadalkuna iska bilaabi doona haddii Alla ka dhigo.
Caqabadda kale ee soo wajahday guddidan waxaa ka mid ah markii qoraallo kala duwan oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay in hawsha xalinta khilaafka ay u xil saaran yihiin golaha guurtida ee Somaliland, taas oo ka cadhaysiisay ergada ku howlanayd hawsha dhexdhexaadinta.
Waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda shalay iyo maantaba iska soo daba baxday.
Caqabadda kale ee soo wajahday guddidan dhexdhexaadinta iyo ergadan isxilqaantay waxaa ka mid ahaa in muddo ay ku qaadatay qaabka ay isu dooran lahaayeen, taas oo aakhirkii muddo dheer kadib ay doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba afhayeen. Ergadan isku dhafka ah ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Muuse Xaaji Cabdi oo ah mudane ka tirsan golaha guurtida Somaliland, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Halka afhayeenna ay u doorteen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel. Doorashadan kadib waxaa soo ifbaxay caqabad kale oo halis gelisay geedi socodka dadaaladan ay wadeen xubnahan ergada ah ee isxilqaamay, taas oo ahayd in maalintii shalay ee Isniintii, markii ay isu diyaariyeen inay gudagalaan hawsha dhexdhexaadinta ama hawsha ay ku dhexdhexaadinayaan labada dhinac ee ishaya, in ergadii guurtida ka socotay ay sheegaan in lagu wargeliyey inay hakiyaan hawsha ay wadaan. Dadaalo socday shalay ilaa xalay ayaa lagu doonayey in ergadani ama hawshan ergadani ku howlan tahay aanay burburin, islamarkaana in aanay hawshani fashil ku dhammaan ee hore loo sii socdo. Muddo 120 maalmood ah ayaa ka harsan wakhtiga loo qorsheeyey doorashooyinka madaxtooyada Somaliland inay ka dhacaan dalka. Sidoo kale muddo ku siman 170 maalmood ayaa ka harsan wakhtigu dhacayo liisanka saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID. Sidoo kale doorashada golaha guurtida oo qorshe u ahaa inay ka dhacdo Somaliland sanad kadib doorashadii golaha wakiilada Somaliland ka dhacday ayaa iyaduna qabsoomin. Isku soo wada duubo, Somaliland ilaa maanta ma jirto saansaan doorasho, ha noqoto doorasho madaxtooyo, mid ururo iyo weliba mid guurti, oo ka qabsoomi karta Somaliland sanadkan 2022-ka.